War degdega daawadayaal, mucaaradkii laga rabay in madax bannaanida dalka ay wax ka difaacaan waxa ayba luqaafo iyo lugooyo ay ku samaynayaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayagoona raadinaya attention siyaasadeed. Hadda waxa ay u ambabaxayaan ama isbuucyadan ay rabaan inay dowladda ay kasoo mucaaradaan, indhaha dadkan ay u jeediyaan siyaasadda qallafsan iyo sidoo kale iska daba wareega aan waxba ka soo baxaynin, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii muddo bila ay u qabteen shirkii ugu soo gabagaboobay magaalada Kismaayo, asaga oo raba inuu arrintooda wax ka qabto, aqbalay soo fadhiista dhehaya dalkii oo galay xaalad kacsanaana, Yuhuuddii Israa'iil ay soo damaacisay. Hadda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama madasha samanta bixinta ee madaxda maamulka Jubbaland iyo Puntland waxay isugu tegayaan magaalada Garowe, ayagoona maalmahan halkaasi qodobo waaweyn iyo sidoo kale siyaasad adag kala soo horjeesan raba Villa Soomaaliya. Waqtigii waa dhammaaday, madaxweyne doorasho qabo ayay ku hadaaqayaan, iyadoona xilligan dalkii oo maraya meel adag, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliyana loo baahan yahay iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto gumaystaha Yuhuudda Israa'iil oo dalkeena qayb ka mid u aqoonsatay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Mucaaradku waxaa moodaa in lagu adeeganayo, ma fekerayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu wadaa halgan adag oo uu ku doonayo in uu dalka iyo sidoo kale xuduudihiisa uu soo xiro oo uu difaaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma eka nin dagaal diyaar u ah oo mucaaradka mar walba oo uu carab laadiya, isagoona dhahaya soo dhawaada walaalayaal, waxaa rabtiin waa lankala hadla, balse hadda maanta ma taagna siyaasad in laga hadlo. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka laygareeya, qaybta hoose kumatiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe dhaha. Waxaan sidoo kale wararkeena iyo warbixinadeena aan kusoo qaadan doonaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka soconaya kulan xasaasiya oo albaabadu u xirayeen una dhexeey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankani oo ahaay mid aanan horey loo sii shaacin balse degdega ayaa labada madaxweyne waxa ay cawada ay ku leeyihin halkaa. Waxaan sidoo kale wararkeena aan kusoo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu inuu isdhiibay oo xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland ka soo jeeda inuu isku dhiibay, yidhaahdana talada waatana idinka ayaa laynii dhiibayaa, madax banaanidii dalka iyo midnimada inaad ilaalidiin ayaa laynka rabaa. Cabdi Xaashi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa wararku waxa ay sheegayaan ama xoga aan helnay ay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya oo shir oo kula qaatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, channelka subscribe dhahda, muuqaalka lay gareeya. Dhammaanba xogahaasi ayaan rabaa inaan halkan anin kula wadaago. Haddii aynu ku bilowno shir weyn oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka madasha samanta bixinta loo yaqaano iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wadaa in isbuucyadan soo socda ay shir ay ku yeeshaan magaalada Garowe. Halkaasi ayay rabaan inay iskugu tagaan, dowladdana ay kasoo mucaaradaan. Dhowaan ayaa shir waxaa ugu soo gebagaboobay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Shirkaas mucaaradku waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo jeediyeen labo qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad waxa uu ahay in madaxweynuhu muddo bila ama bishan hadda aynu ku jirnay sanadkan u horeysa 2026-ka ee January uu ku qabto doorasho ogol lagu yahay, ayadoo madaxweynuhu uu aqbalay xaalkaasi, madaxweynuhuna gogol uu fidin rabo iyo weliba halka la iskugu tegayn oo shaacinayo, ayaa waxaa dhacda xaalad siyaasadeed oo adag. Maalinimadii Jimcaha aheyd bishii dhammaatay ee December sanadkii tegey 2025-ka 26-keedii ayay Somaliland iyo sidoo kale Israel waxay sheegeen inay is aqoonsadeen. Weli Israel ayaa waxay sheegtay in Somaliland u aqoonsatay dalka madax banaan Somaliya. Xaaladii waa fashilmatay. Wixii siyaasad laga hadlayey, wixii doorasho laga hadlayey iyo wixii arrimo kale laga hadlayay waa istaageen. Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dhammaan waxaa loogu baaqay inay u midoobaan midnimada dalka iyo difaaciisa. Xaaladda iyadoo halkaas maray, nimankii mucaaradka ahay waxay tageen magaalada Dhuusamareeb. Shirkii Heritage ayay ka qayb galeen xubnaha ugu saameynta badan marka laga reebo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni oo aan tegin. Halka hadallo kulul ayay ka jeediyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si weyn ayay ugu weerareen Villa Soomaaliya. War degdega daawadayaal, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka soconaya kulan xasaasiya oo albaabadu u xirayeen una dhexeey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankani oo ahay mid aanan horey loo sii shaacin balse degdega ayaa labada madaxweyne waxa ay cawada ay ku leeyihin halkaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si deg deg u aaday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib uun markii Sheekh Shariif uu safar uga soo noqday magaalada Dhuusamareeb oo uu kaga qaybgelayay shirka Heritage. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Muxuuse yahay kulankan deg dega? Qodobada deg dega oo looga wada hadlayo iyo xog hoose oo aan helnay ayaa rabna halkan inaan kula wadaagnay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaday guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona halkaasi kula leh kulan deg dega. Waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne hore ama ra-iisul wasaare ama qof horey dalka uga soo noqday madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama mas-uul sare oo gurigiisa ugu tago oo shir kula yeesho. Taas bedelkeeda madaxweynaha waxa uu mas-uuliyiinta uu ku casuumi jiray Villa Soomaaliya, halkaasi ayayna madaxweynaha ay ugu tegi jireen. Kulankan deg dega horey looma sii shaacin, lamana oga ilaa iyo hadda waxa uu sida rasmiga ugu qoto, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalo waxa uu ku bixinaya sidii uu la tashiyo oo ugu heli lahay xiisadda culus ee xilligan kala dhexeysa Israel oo kusoo xadgudubtay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana kulamo dalka iyo dibaddiisaba waxa uu ka wada tan iyo markii maalnimadii Jimcaheed bishii dhamaatay December ee sanadkii 2025-kii ee gudbay ay ku dhawaaqday arrin si weyn u gulgeshay guud ahaanba geyga Soomaaliyeed, eena sheegtay Somaliland inay u aqoonsan tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhinaca kale, wararku waxa ay sheegeen madaxweynuhu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay wadaan siyaasad ay rabaan inay Villa Soomaaliya kala hor yimaadaan, waxaana wararku ay sheegayaan in magaalada Garowe mucaaradku ay ku wajahan yihiin isbuucyada soo socda. Arrintaas ayaana qayb ka ah sida wararka iyo xoguhu ay nagu soo gaareen, isagoona madaxweynuhu uu kala hadlaya in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka la xiriira iyo mucaaradnimada dib loo dhigo, hal meelna looga soo wada jeesto xadgudubka Israel ay ku samaysay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa ama xogtu ay sheegaysaa in labada madaxweyne isla soo hadal qaadaan halka uu ku dambeeyey kulankii xubnaha mucaaradka ay u qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu bishan January oo la yeesho gogol wada fadhi oo ogol doorasho lugana ay ka wada hadlaan, maadaama ay xiisad ay soo korortay. Wixii warar ka soo kor wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.
Marka qaybtii nooga soo aaday haddii aan nahay asluub, goobaha uu qaranka noo igmaday inaan gacan bir ah ku qabanaa layska rabaa. Tusaale, xabsiga ama xabsiyada dalka goobaha ay ku yaalaan in gacan bir ah ay asluubta ku qabato waa la rabaa horta, waa midda koowaad. Labo, sidoo kale goobaha ama dhismaha ama xarumaha uu qaranka noo igmaday, sidii meesha aanu joogno ee Wasaaradda Cadaaladda aynu ku dhegan tahay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, in ayadana gacan birah lagu qabta waa la rabaa. Sidoo kale maxkamadaha dalka iyo xeer ilaalintii iyo meelaha ku shaqeeyaan in gacan bira lagu qabto, waayo goobaha ah soo tilmaana hadda military ma maamulaan oo ma hayaan oo amnigooda gacanta kuma hayaan, buliisna kuma hayaan. Yaa loo igmaday? Asluubaa loo igmaday. Inay biyodees noqoto lama rabo. Ciidankiina intiina badan waxaa isugu jirtaan rag isyaanaha iyo rag dhibow ah. Si guud qof walba markuu ciidanka dhibowga ah ka soo baxayo waxaa la baraa waajibaadka. Waxaa laga yaabaa qof inuu tababarka gadaal ka soo gaaray. Waajibaadka asluubta loo igmadayaa rabaa hal mar inaan dusha mariyo. Kow, waajibaadka ciidanka asluubta waxaa ka mid ah haynta iyo maamulidda xabsiyada dalka. Labo, xanaaneynta iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed ee aan lahayn cid daryeesha noloshooda mustaqbalkooda. Saddex, haynta, daryeelka, dibubulshaynta iyo waxbaridda maxaabiista ay soo xiraan maxkamadaha dalka. Ka qayb qaadashada dibudhiska dalka, ka qayb qaadashada sugidda amniga dalka, ka qayb qaadashada wax soo saarka dalka. Intaas waa waajibaadka ciidanka asluubta loo igmaday. Markii aan ka soo tago, waxa koowaad ee aan isfarayna waxaa waaye.
Sidoo kale garsoore Samajecel wuxuu carabku ku adkeeyey in loo fududeeyo muwaadiniinta dacwooyinka u imaanaya maxkamadaha dalka.
Waxaad joogtaan ama la idinku aaminay goobaha goobta ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo maxkamadaha dalka guud ahaan, sida xeeraalinta iyo maxkamadaha. Dad shacab ah ayaa u soo adeeg doonto. Waxaa laydinka rabaa inaad si siman ula macaamishaan, u soo dhoweysaan, u qaabishaan. Qof baa dhibano ah, qof baa markhaati ah, qof baa dacwadda meesha ka dhaceyso usoo daawasho tagayo. Waxaa laydinka rabaa soo dhoweyn, waxaa laydinka rabaa feejignaan, waxaa laydinka rabaa Inaad amnigooda sugtaan oo weji furan lagu soo dhoweeyo, iyadoo amniga gacan birha lagu haynayo, inaan qofna lagu buuqin, qofna aan laga celinin. Meesha waa meel loo soo doonto adeeg cadaaladeed. Waxaa laydinka rabaa nidaamka iyo habraaca u degsan amniga idinkoo marinaayo inaad gacan furan, weji furan, qalbi furan kusoo dhaweysaana laydinka rabaa.
Wacyigelintan ayaa kusoo aadeysaa dardargelinta shaqada ay u hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda cadaaladda, iyadoo garsoorku uu kasoo laabanayaan fasaxii sanadlaha ahaa.
Waa ogtihiin sanad cusubaa la galay, maxkamadaha shaqadooda dib ayay u bilaabi rabtaa insha Allah hadduu Ilah iraado. Marka waxaa laydinka rabaa firfircooni, feejignaan in laydinka helo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.